Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa, oo ay qayb ka yihiin isku aadkii Premier League oo la sameeyey iyo waxyaabihii meesha lagu arkay baan eegi doonaa, iyo warkii kala iibsigu ciyaartooga. Saaxiibayaal, idiguna nooc cimaamada subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kurgu jiray, share ta electronics ka dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaar soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waan idin salaamaya, saaxiibayaal. Bal marka kana aanu eegno isku aadkii Premier League baanu soo sugaynayo. Toddobaadka ugu horeeya ee furitaanka Premier League ayaa durba lagu dhawaaqay. Toddobaadka ugu horeeya Premier League waxaa lagu furi doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal oo la ciyaari doonta Crystal Palace, halka Fulham ay la ciyaari doonto kooxda Liverpool, Bournemouth ay la ciyaari doonto kooxda Aston Villa, Leeds ay la ciyaari doonto kooxda Wolves, Leicester ay la ciyaari doonto kooxda Brentford, Newcastle ay la ciyaarayso Nottingham Forest, Tottenham iyo Southampton, Everton, wow, iyo Chelsea ciyaar adag bay noqon doontaa, Man United iyo Brighton, wow, sidoo kale West Ham iyo Man City ayayna noqon doontaa. Ciyaar kale oo aada u xiiso badan bay noqon doontaayo. Marka kolle isku aadkii waa la sameeyey oo toddobaadka ugu horeeya Premier League sidaa baa loo ciyaaraya. Haddaba kulamada ugu dambeeya ee isbuuca ugu dambeeya Premier League lagu soo xirayna waxay noqon doonaan sida kan. Toddobaadka ugu dambeeya horyaalka waa ka furitaanka, sidaa baa laisugu beegmay. Toddobaadka Premier League lasoo gabagabay doono, kulamada ugu dambeeya horyaalka lagu soo xiraya, ama maalin ha noqoto Man City Liverpool ay haddana horyaalka isugu dagaali doonaan maalinta kama dambaysta, haye ninkii badiya horyaalka qaada la leeyahay, ama Manchester ha noqoto, ama Chelsea ha noqoto, ama Arsenal ha noqoto, ama Tottenham ha noqoto, iyadoo la leeyahay waar horyaalku maanta kooxdii badisaa qaadaysa. Waxaa lagu soo xiriyay horyaalka sida kan: Arsenal Wolves baa lagu soo xiriyay horyaalka Premier League toddobaad, yani seasonka ugu dambe, toddobaadka ugu dambeeya. Aston Villa anrade iyo Brighton, Brentford Man City baa lagu soo xiri doonaa. Kolley Man City markaan Brentford ba u dambeyn doonta. Chelsea Newcastle waxay isku soo xiri doontaa, Crystal Palace Nottingham Forest, Everton Bournemouth, Leeds Tottenham, Leicester West Ham, Man United Fulham ayaa lagu soo xirayaa, Liverpoolna West Ham ayay, yani Liverpoolna Southampton ayaa lagu soo xirayaa kulankeeda ugu dambeeya. Marka waa kaayo isku aadka toddobaadka ugu horeeya iyo toddobaadka ugu dambeeya, sidaa bay xaaladdu noqotay oo kooxuhu ay u ciyaarayaan. Kolley waa ka aanu eegno. Kolley Haaland shantiisa ciyaar ugu horeeya Premier League wuxuu la ciyaarayaa West Ham, kadib Bournemouth, kadib Newcastle, kadib Crystal Palace, kadib Nottingham Forest. Waryaa dad kuwaas ka shaqaysan weyso, duurkaaga gal, shaqo ma rabtide. Waanu arki doonaa kolley hadduu ku baashaali doono iyo haddii kale kuwa ka Master Erling Haaland. Kolley waa kahayo isku aadkii Premier League. Wixii tafaasiil oo ku saabsan sida darbiyada waaweynna dib ayaan ka eegi doonaa runtii yaa. Marka kolley ciyaaruhu sidaa bay noqon doonaan, iyadoo runtii isku aadka kooxuhu qaarna uu adkaa adag yahay, kooxuhu qaarna loo cimaamaday. Balse Premier League season kale oo qurux badan ayuu galayaa, banooniyada kaabana lagu ciyaari doonaayo. Runtii waa sanadkan kubadda lagu ciyaari doono Premier League, iyadoo runtii kooxda kubadda cagta ee United laacibkeeda Cristiano Ronaldo iyo Ten Hag ay ku bilaaban doonaan kooxda Brighton. Ya kulanka ugu horeeya Ten Hag wuxuu noqon doonaa Brighton oo war kuwaas aad ku baashaal weysa Ten Hagow, ya nin madax xiran baa la sugayo. Haddaad nin shaqo raba tahay, kuwaas ku kala bax. Haddaad ku korkuftana, duurkaa gal, shaqo ma rabtide. Kooxdan way ka inkaaran tahay macallimiinte. Waa ka. Bal markana aanu eegno wararka kale ee ugu waaweyn ee kamaldaariga ee maalinka. Waxyaabaha ugu weyn waxaa kamid ah Chelsea waxaa la sheegay in laga afduubanayo ciyaartoyga ay raadinayeen ee Jules Kounde. War Barcelonada shiidka u muuqata inuu yani iska shiidsan baba dadkii weerarinaysaba. Yaa Barca waa rag ka dhaaf, waa Laporta, waa nin shaqaysanaye, shiid buu dhexda ugu jiraa. Ka war markaa buu ciyaartoygii kooxaha isku dayay inuu ka afduubto. Waa ninka kabta weyn gashanaya Lewandowski, nin doontay ka waran ee haddana Kounde afduubanaya. Warka gudub waxay sheegayaan Barca inay afduubanayso ciyaartoyga Jules Kounde oo Chelsea waqti dheer bartilmaameed uu ahaa. Marka warkii ugu dambeeya ayaa midaa sheegay, iyadoo Xavi la sheegay Barcelona in wadahadalladii ugu horeeyay la bilaabeen kooxda Sevilla. Weliba ninkan oo ku qiimaysan 51 malyan ayay doonayaan. Tuchel ayaa ninkan aad u doonayay, laakiin iminka waxaa la sheegay Barcelona in tartankiisu ay gashay afduubanaysana. Waxaana warkii ugu dambeeyay leeyihin Jules Kounde Chelsea iyo Barca wuxuu doorbiday inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Ilaa ninkan Spain buu garanayaa, Spain buu kasoo ciyaarayay, marka inuu halkaas kasii joogu doonayaa baa leeyahay. Taa waa taa xilli maantay ku beegan tahay Benzema maalintii ay Tottenham ku dhawaaqi lahayd. Ninkan oo Arsenal iyo kooxo kale doondooni jireen ayaa maanta jawaab caafimaad u maraya kooxda kubadda cagta Spurs. Waa sanad Spurs laga yaaban yahay. Markii hore Perisic, kadib goolhayii Faust, maxaa dhadayay, Fraser Forster, kadib ninka kan still ciyaartoy kala imaanaya. Antony shaquu diyaar u yahay maanta Tottenham ninkan bay ku dhawaaqayaan. La Ligana waa kan madaxweynaha inuu mawaalan yahay.
Ma falan yahay madaxweyneyaasha kaloo dalma inta ku aragtay weliga? Ya ninkan aad baa looga yaabay. Ya ninkan caafimaad inuu qabo lama malaynayaba. Dadku waxay ugu yeereen inuu yahay madaxweynihii waalnaa ee horyaal madaxweyne ka ahaa. Madaxweyneyaasha kale ma aragtaa? Kan dad luu ku dhagan yahay, koox luu ku dhagan yahay. Waa ninkii hadda ka hor qeetay inuu ku barbaaray taageernimada Real Madrid iyo ninka kan runtii. Marka waxaani aada isu u necab yahay isaga, wuxuu u necab yahay Carabta u necab yahay. Hadda wuxuu leeyahay labada Man City PSG file buu ka gudbay, UEFA u gudbayo dacwad ah oo uu leeyahay kooxahaas broniga laga qabto, lacagay ku ciyaarayaan. Sababtu maxay tahay mataqaanaa? Horyaalkiisa ciyaartooga imaan lahaa ayaa laga horgalay oo laga hor, yacni Man City Haaland bay qaadatay, yacni Mbappena PSG wuu sii joogay. Horyaalka Spain baa xiise sii dhigaya oo runtii raggii waaweynaa ay laacibiintii lagu ogaa meesha kasii dhamaanaya. Marka odagu waxa weeyaan hadda UEFA ayuu kiis ka u gudbiyey oo uu ku dacweynayay labada kooxood. Wuxuu leeyahay war waxaan broniga laga qabto. Marka ninkan waa madaxweynaha keliya maalin kasta uun daldalma, uun buuq iyo dhibaato dhexda ugu jira. Marka waxaa leeyahay kubadda cagta Ingiriiska waxay leedahay horta miyaanu ninku madaxweyne ahayn? Waat war maxay tahay ninkan maanta dhan iska daldalmaya, uun koox ku dhagan yaa gaar ahaan kuwa Carbeed maanta dhan maagaya. Midda kale, arrimaha ku aadan Real Madrid iyo madaxweynaha Perez ugu dambeyntii afka furtay, wax badan buuna ka hadlay ninka la yidhaahdo Florentino Perez oo ay ku jirto Kylian Mbappe. Waxyaabahu ka hadlay waxaa ku jirta yaa Mbappe in mataqaanaa mar kale ay suurtagal noqon karto inuu Madrid imaanayo, ama Madrid armay albaab ka xiratay baa leeyahay Mbappe, maadaama uu PSG joogay albaab kama xirateen baa layidhi Perezsow. Markaas Perez wuxuu yidhi mataqaanaa Real Madrid mar walba diyaar bay u tahay, wayna u furan tahay inay iibsato cayaartooga fahansan inaanu jirin kooxdan cid ka weyn. Bal warkaas ka war, Real Madrid cid ka weyn koox ciyaartooga yacni qaba, yacni ciyaartooga mar walba aaminsan inaanu jirin Real Madrid koox ka weyn, waa u furan yahay albaabkan buu yiri. Macnaha yani meesha waxaa ku qarsan mataqaana Mbappe wuxuu og yahay Real Madrid cid ka fiican adduunkan joogin, yaa Madrid Merengues cid ka fiican oo ka awood weyn inaanu adduunka joogin buu og yahay buu leeyahay. Marka dadka noocayo kale ah mar walba albaabkan u furan yahay. Si kastaba Mbappe noo diiday, wuu furan yahay, ilan wuxuu aaminsan uu leeyahay Madrid inay kooxda ugu adduunka tahay. Paris wuxuu kaloo ka hadlay waxyaabaha ku khasbay in Mbappe kooxda lagu celiyo oo PSG lagu qalqaaliyey inuu sii joogo xilli iyagoo ay sugayeen. Wuxuu yidhi uma fududeen buu wiilka kaas ya inuu halkan yimaado kadib markii telefoon uu kasoo wacay madaxweynaha Faransiiska. Ya cunug siyaasiyiin ay celiyeen weeyaan buuri macnaha. Sidoo kale haddaad wuxuu leeyahay kadib Qadariyaabiga nimanka reer Qadar ayaa yacni isku day ninkan ay celiyaan, waxayna u bandhigeen buuri heshiiye qaar oo haddaad maqasho waxay usoo bandhigeen waad waalanaysaa buuri macnaha. Marka waxyaabahaas marka la isku daray kaleni waa waxa maskaxdiisa ku bedelay. Madaxweyne dhan baa soo wacaya dhahaya waryaa Mbappe Madrid ha aadin, oo madaxweynihii Faransiiska u leeyahay. Sidoo kale nimankii Carbeed ee dhaqaalaha badnaana waxay usoo bandhigeen wuri waxyaabo markaad aragto aad adigu waalanaysaba ay usoo bandhigeen oo cunugii maskaxdiisii badashay uu leeyahay. Marka cunugu balaaya dhexda iga gashay uu leeyahay waa soo socday. Midda kale wuxuu ka hadlay arrimaha Haaland. Waxaa yidhi Haaland xataa waad isgafiseen baa la yidhi, intaad Mbappe kada ordayseen baad Haaland weyseen. Wuxuu yidhi Mbappe heshiiskiisa yaa wax problem kumaanu keenin kan Haaland. Ya midda kale annaga Benzema ayaan haysanaa, soo macquul ma ahan yaa inaan Haaland lasoo seexano kadibna aan kaad gelino. Arwarkaas weynaa warma nin dhane Man City ay la soo wareegtay oo waryahankeeda dhane weyn baad waxaad leedahay kaad baa gelinaynaa. Perez wuxuu leeyahay haddaan micnaha idoo Benzema noo joogo haddaan Haaland keenno oo mayaan cunugu kaad gelinaynaa. Haaland wuxuu yidhi waa ciyaartoy cajiiba waana ciyaartoy khatar badan. Wuxuu ka hadlay arrimaha ku aadan in mustaqbalka weli ay rajo jirto in Mbappe Madrid la keeno. Anigu maba dhahayaba wuu yidhi Madrid la wareegidda Mbappe ay la wareegayso waa dhamaatay maba dhahay wuu taagaya micnaha. Muddo 3 sano wax kasta isbedelayuu leeyahay macnaha. Maadaama heshiis 3 sano ninkan uu la galay, 3da sano soo socota wax badan baa isbedelaya. Marka anigu marna maba dhihinba Mbappe iyo Madrid u kala dhamaatay ma dhihin buu yidhi macnaha. Still Mbappe waan sugnaa weeyaan macnaha. Midda kale wuxuu ka hadlay hooyadii. Waxaan ogahay buu leeyahay hooyada Mbappe inay mar walba rabtay in ciyaartooygu kusoo biiro Real Madrid, wayna ogeyd in Mbappe ridiisa midaas ay tahay. Waan hubaa Mbappe inuu doonay inuu nagu soo biro, balse wax walba way isbedeleen. Anigu still ixtiraam baan u hayaa wuri macnaha Kylian. Ya macnaha qalqaalo cad weeyaano wiil yahow iska anigaan Madrid aan nahay, annaga hawshan iska sii qabsanayna, anagoo saas aynaan jamiic ku guuleysanay macnaha kuma fadhin adiga maalintaad ka soo baxday Carabtaas no imowle waa macnaha. Ugu dambeyntii sidoo kale wuxuu ka hadlay Mbappe in isagu uu qayaanay Madrid iyo Madrid buu qayaanay. Wuxuu yidhi Kylian inagu nama qayaanin, aniguna ima qayaanin. Mbappe wuxuu ii sheegay riyadiisa mar badan oo badan oo badan inuu Madrid rabo. Ya Balse wax walba waxay isku bedeleen 15 maalmood gudahoodu. Maxaa yeelay meesha day siyaasiyiin iyo niman dhaqaale jeeb weyn soo galeen, maxaa meesha yaalhe? Balse riyadiisu isma bedelayso, Real buu rabaa, wuu imaanayaa. 15 maalmood cunugii balaayo iyo siyaasiyiin iyo soo kaceen buri, niman jeeb weyn oo dhaqaale cunugiiba iga waaleen. Calaa ayi xaal, wuxuu ka hadlay arrimanka wiilka khatarta badan ee Vini oo heshiis cusboonaysiin hadda Madrid ay u socoto wiilka inay ceshato. Waxa uu yidhi borbaleenka ma taagna heshiis cusboonaysiinta Vini, waanan hubaa buri 100% Vini inuu ku guuleysanayo mustaqbalka Madrid. Sidoo kale waa un ogahay buu leeyahay in ciyaartooygu uu doonayo inuu Madrid sii joogo. Marka buuq kama taagna uu leeyahay, arrinkaas waa la xalinaya iyo heshiiskan waa loo kordhinaya wiilkan, waana joogaya kooxdu. Midda kale mataqaana sida inay Ballon d'Or-ka iyagu bixiyaan ama lagu hanjaba Perez inta badan waa waxaa la yidhahdaa galangal buu hasha ku leeyahay. Ya markuu Ronaldo baxay wuxuu yidhi malaha ya war mid kaas hadduu baxay Modric ha loogu cumaamad camal bahasha. Ilaa hadda Ronaldo wuxuu ku leeyahay Ballon d'Or-kii Modric la siinayay anigaa laga dhacay, Perez baan u sabab ah. Sababta wuxuu yidhi warka hadduu iga tagay kan halaysi camal. Marka ninku inuu Ballon d'Or ku bixiyaba macnaha ya waa wuxuu leeyahay waan huwa 100% Vini inuu Ballon d'Or ku guuleysanayo. Macnaha dadku wuxuu leeyahay waryaa kaale halka imoon, haddaad rabto Ballon d'Or aad ku guuleysato meesha ka fududahay bahasha waa tan. Reala Reala Realow abriyaha nagu dhacayo ilaa waa Championska Yurub, dood kama tagna midda taa, waxba waraawaha isku kicin, waxaanu ka hadlaynaa waa Championska Yurub. Ya waxaa la ninkoo markii la ammaanayo ninkoo kale madax xanuunkiisa waayaane, anuu kolley nin Champions League qaaday kama aamusi karayo. Intaa wayaan wana waxyaabaa ku saabsan iyagu wayaane. Midda kale wuxuu ka hadlay Super League madaxweynuhu ya ay rabaan in Champions League ku dumiyaan. Dabcan haa wuri rajada Super League inaan samaysano waa nooshahay. Arkana kan iyo Barcelona iyo Juventus waxay taagan yihiin Champions League waa duminayna, tartan cusub samaysanaynaa. Kooxihii kalena waa ka cabsadeen, waa ka baxeen. UEFA maalin kasta waxay ku hanjabtaa waa idin dacweynaynaa, maxkamadaan idin saaraynaa, xiriir dhan waa laga awood badan yahay, macnaa baabuur laga baabuur yahay waay. Macnaha kuwan jaabajaabida Premier League ka dhisan Manchester United iyo Man City iyo Chelsea waa kala carareen markay taageerayaashooda ku kaceen. Saddexdan koox waa la kari laayahay. Hadda shil waa lagu celiyey, waxaa rahaye ka waran tartanka Champions League inaad ku dumisaan aad rabtaan, mu weli qorshihiisa ma wadiin? Haa wuri Super League still wuu nool yahay, waana la sameynaya wuri, macnaha Champions League meesha waa laga saaraya wuri macnaha. Ya UEFA maalin kasta waa bootaysaa, maxkamadda idin la fuulaynaa iyo kambalo maxkamadii la tagay. Waxaa waa ruuxa gaalo weyn weyn naga daa, buuqooda ma gali karne. Dadkaad ka hadlaysaan baa yidhi waa gaalo waaweyn, Barca Real baa la yidhi naga daaya. Intaa waa intaa arrimaha ku aadan Inter. Waxaa la sheegay in dalabkii ugu horeeyay maalinkuba maanta ay direen Inter Milan ee Lukaku, balse Blue ay soo diiday. Still weli waxaa la filayaa wadahadalladu inay sii socdaan. Lukaku waxa uu sheegay Boehly madaxweynaha cusub inuu keliya doonayo, macallin Tuchel wuxuu sheegay inuu doonayo keliya intuu u dhaqaaqo. Marka warka meesha warkaas uu cad yahay, marka ninkan keliya Inter baan rabaa wuri. Marka taa wata wadahadallada Romelu Lukaku uu ugu wareegayo kooxda Chelsea waxaa daba soco, yani kaga tagayo Inter ugu biirayo, waxaa daba socon doona arrimaha Denzel Dumfries oo nin dambeed midig ka ciyaara oo ay Blue doondoonayso. Gazzetta dello Sport waxay leedahay labada koox sidoo kale waxay ka hadli doonaan arrinka Dumfries. Dumfries ugu waxay Chelsea macnaha la weydiin doonaa oo Inter ku doonaysa ugu yaraan 40 ilaa iyo 50 milyan. Chelsea waxay doonaysaa ninkan ay qaadato, marka waa heshiis fududeys weeyaan. Haddii Inter loo fududeyn inay qaadato Lukaku, waa in arrinka Dumfries fududeeyaan. Marka Chelsea Dumfries aad iyo aad bay u doonaysaa. Waa ninkan anigu dhahay maalin weyd, ninkan dambeed midig kooxdii u hesho camad waa Talyaanigan ku arkayo, weliba derby Milan baan ku daawaday ninkane. Ninkan waa soconaya, waa dhaqaaqaya. Weliba ninka kan waa ninka seasonkii lasoo dhaafay, Dumfries waa ninka shan gool dhaliyay, toddoba gool la caawiyey. Maar ninkan xoog physical uu leeyahay. Ebel waxaad haysataan kii kale haystaan, laakiin ninkan difaaca dhexe ayuu rabaa la inuu adeegsado maadaama difaacyo kale ay kooxda ka tageen. Marka waxaa la sheegayaa Manchester ninka ay doondoonaysa Denzel Dumfries, iminka Thomas Tuchel baa soo galayo oo doonaya ninka kan dambeedka midig ka ciyaara inuu difaaciisa ku adkeeyo. Midda kale waxaa hari yaab le ka hadlay ciyaartoygii hore AC Milan iyo legendkii reer Holland iyo tababarihii hore Holland Mark van Basten. Van Basten ayaa ka hadlay isbarbardhigga Cristiano Ronaldo iyo Messi. Horta wuxuu sheegay Messi inaanu ku jirin ragga uu arko inuu ragga ugu fiican dunida saddexda ah, laakiin wuxuu yidhi markay noqoto Ronaldo iyo Messi yaa fiican, yaa kuwa yidhi Ronaldo ayaa Messi ka fiican waxba kama yaqaanaan kubadda cagta, yiri beerahooda ha iska fashtaan. Socda anu wareerinay buuq iyo caag, socda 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 socda, miigihiin iska qaata, yaambadiin iska qaata, beeriin iska fashtuu taagan yahay. Waxaa sida dhahaya waa Van Basten. Van Basten wuxuu leeyahay kuwa dhahaya Messi baa Ronaldo baa Messi ka fiican dad loo fadhiya mahane, beerahooda iska fashtaan buu leeyahay. Laakiin kuma daray uu leeyahay Messi inuu yahay saddexda nin ugu fiican dunida, iguma jiro leeyahay. Laakiin Ronaldo iyo Messi haday noqoto, wuxuu leeyahay Messi ayaa ka khatar badan buu leeyahay Cristiano Ronaldo. Marka wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo waa ciyaartoy weyn balse oo fiican, balse dadka dhahaya Ronaldaha ayaa ka fiican Messina waxba kama yaqaanaan kubadda cagta uu leeyahay.
Oo runtii Messi waa nooc bini aadam buu leeyahay oo ay adag tahay in xataa lagu daydo, oo ay adag tahay in noociis dib loo helo. Waa ciyaartooyga ugu yaraan 50 sano ama 100 sano kadib mar la arko ya wayaan buri. Waa nin genius wiri, saaxir buu yiri kaayu. Marka ma fududo. Marka dadka dhahay Ronaldo Messi ka fiican, anu ma fahmi karuu leeyahay. Dadkaas bani wax kama yaqaanaan uu yiri. Cali Waraabe iska aadaan, goofaf meesha ha ka raadiyaan, waraab webiga ha ka sugaan, beeraha ha fashtaan. Saas buu taagan yahay ninka ka. Laakiin mar la weydiiyey Messi miyuu ku jiraa baa la yidhi ragga ugu fiican saddexda dunida, ma yiri. Inkastoo Messi waayihiisa uu dhaliyay xulka Argentina iyo wadankiisa Argentina iyo Barca iyo kooxiisii 800 oo gool ya, ayaa waxaa la weydiiyey bal ma kagu jiraa baa la yidhi ciyaartoy ugu fiican all time, ma yiri Messi kuma jiro. Pele ka shidan, Pele, Diego Maradona iyo Johan Cruyff ayaa yiri ciyaartoy ugu fiican dunida. Mida kale Messi ma ahan buu yiri dagaalyahan, markay bahashu dagaal taagan tahay ma aha nin dagaalamayo, ma ahan buu yiri shakhsiyad ahaan. Laakiin markuu in la dagaalamo waxaa ka fiican Ronaldo ka fiican, Platini ka fiican, Zidane baa ka fiican, Maradona ka fiican, raggaasaa ka fiican. Balse saddexdan nin dunida ugu fiican dad weydiisaa waa Pele, Maradona iyo Johan Cruyff. Balse labadooda haddaad weydiisaana kaa kalaba gaabkaa khatarsan buu leeyayo. Marka waa kaayo, marna wuu cimaamaday, marna wuu dharbaxshay. Wuxuu yidhi furmaha dagaalka haddii Messi la geeyo markuu dagaalamayo isagoo meelaha warwareegaya bay ciyaarta dhamaanaysaa, madaxa haystuu leeyahayo ya oo yacni dagaalyahan maahan uu ku dagaalamaya, kaa kale kaga roon buu leeyahay. Mida tahayo. Midda kale, sidee bay ku bixin doontaa kooxda Liverpool waxyaabaha lacagaha u baaqiga ah? Waxaa jira ciyaartoy marka la wareego lacagta markaad dhiibto lacag kale oo gadaal aad ka dhiibi doonto oo ku xirnaan doonta ciyaaryahanku wuxuu ku qabto ayaad ku dhiibi doontaa. Benfica marka hadda sidee bay ku heli doontaa lacagaha kale ee ugu baaqiga ah Liverpool ee hadhow dib laga siin doono? Lacagahaas waxaa la sheegay 8 milyan oo kamid ah in Benfica ay ku heli doonto haddii ciyaaryahanka maxaa ridayay bandhig fiican uu la yimaado. Ya haddii ciyaartooyga bandhigiisu khatar bandhigiisu fiicnaado, goolashiisa iyo guulihiisa ay fiicnaadaan, lacagtaa waa la siinayaa. Sidoo kale 4 milyan waxay ku heli doontaa kooxda Benfica ugu yaraan hadduu ninkan 10 ciyaar kooxda kale uu ciyaaro. Macnaha mararka qaar dadka la qaato 10-ka xataa ma ciyaaraan, inkastoo ninkan nin laacib la safi doono uu yahay ya, laakiin haddii 10 ciyaar uu buuxsamo 4 milyan baa la siin doonaa kooxda Benfica. Sidoo kale haddii uu gaaro 60 ciyaar uu Liverpool u gaarana 8 milyan ayaa la siin doonaa kooxda Benfica. Waa qaabkay ku heli doon lahayd weeyaan Benfica lacagaha u baaqiga ah ee ay Liverpool ka sugay siday ku heli lahaayeen weeyaan. Intaana waa inta. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegay in ay ku biiri tartanka loogu jiro ciyaartooga Vitinha oo markii hore Manchester ay doondoonaysay. Ciyaartooga Porto u ciyaara ayaa oo qadix ka ciyaara ayaa la fasaxaya ugu dambeyntii. Dhaqaalaha lagu doonayna waxaa la sheegay inay tahay 34 milyan. Arsenal baa iminka kusoo bartalay tartanka. Waa wiil 22 sano jira, wacdara ka dhigay sanadka kan tartanka Champions League iyo xulkiisa Portugal iyo kooxdiisaba. Barcelona, Manchester United ayaa sidoo kale xiiseynay ninka kan, balse Arsenal baa la sheegay in dalabkii ugu horreeyay ay dirsan doonto oo ay ninkan 34 milyan ku fadhiya inay qaadato bay doonayaan. Mikel Arteta ciyaartoy badan ayaa sanadkan target u ah khadka dhexe. Rag badan ayuu doonayaa weeraryahan, laakiin khadka dhexe ayaa aada ugu miisan baa leeyahay. Weliba sidoo kale ay doonayaan Youri Tielemans. Midda kale, xataa United waxay iyagu xataa la xiriireen baa leeyahay maalin wakiilkii ninka kan ee Mendes. Wararka doonaa cidda ku guuleystay tartanka dhinacyada kan loogu jiro. Xilli la sheegay Arsenal ninkay doondoonaysay Gianluca Scamacca PSG xoog weyn inay timaadayo lacag 30 milyan ay u dirtay, balse kooxda Serie A baa soo diiday. Waxay leedahay 4 3 milyan baan ku doonaynaa. Waa kooxda PSG dhisanya weeraryahankan, haddana waxay soo gashay Scamacca oo waxay doonayeen in Arsenal kula dagaalaan kooxaha kale rabay. Militao wuxuu yidhi waan muujiyey buu leeyahay sababta aan u ahay ciyaaryahanka difaaca ee ugu qaalisan Madrid. Yani Militao difaaca Madrid seasonkan wax darab uu ka dhigayo, aad buu u adkeeyey. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooga waan u qalmi buu leeyahay inaan noqdo difaaca Real Madrid, inaan u qalmi difaaca Madrid kan ugu qaalisan inaan noqdo. Wixii laga rabay ciyaaryahan noocayo kale waa muujiye buu leeyahayo, bandhigayga aad buu fiicnaa buu leeyahay. Ciyaartooy hadda ku baashaalaya Ibiza oo ku dalxiisaya ayaa sida ka yiriyo, iyadoo Faransiisku iminku ceebtii ugu weyn dhexda ku jirto Mbappe iyo waxaa dusha laga saaraya Eeda iyo Benzema oo leeyahay bandhigii laga rabay lama imaan. Xulka Les Bleus oo ku guuleystay Nation League ayaa haddaba ay ku daba caddahay. Decembertii hore bay tartanka ku guuleysteen, laakiin iminku wayba yaaban yihiinba oo Faransiiska in afar ciyaarood uu adkaa kari waayo waa markii ugu horeysay muddo 6 sana. Toddobaadkana Croatia baa garaacay. Dani Alves oo saacadii ugu dambeeyay la fasaxay ayaa ugu dambeyntii markii labaad Barca macsalaameeyey, balse wuxuu u degay Barca. Wuxuu leeyahay qaladka hadda aad galaysaan waa kii aad hadda ka hor gasheen oo tirahdeen waa yeelowayaan, kadibna wuu shaqaystay Alves. Haddana mar kale baad waxaad tirahdeen iska bax. Alves muxuu ma taqaanaa? Yaa yaanu dunidu iloobin buu leeyahay. Yaa haddii xataa libaaxu uu 39 sano jir yahay, weli libaaxu wuxuu ahaanayaa libaaxii khatarta badnaa.
Nasiib wacan Barca. Yani wuxuu leeyahay haddaad igu fasaxaysaa waayeelnimo, weli Alves baan haysma bedelaan, weli saan qatar badan naanaya uu leeyahay. Barca way fasaxday saacadii ugu dambeeyay ninka runtii. Ninkana kooxda waa macsalaameeyey xilli tababaraha Enrique uu amaanay Gavi. Wuxuu leeyahay Gavi inaad jeclaa weyso yaa waa wax adag buu leeyahay. Gavi waa sida foolkaanihii oo kale soo burqaya, yani xirfadiisa wayna adag tahay uu leeyahay. Wiilka nooca inaad qalbigaada u geli waayo, jecel aad u qaadi weyso. Cayaari waa dhegeytaa saaxiibayaal, nabadgelyo.